Sheekh Umal wuxuu qofku ujeedo ma Sheekh Xasana, waana inta badan dadku say u fasirayaan, way leeyihiin sheekha waa galaye, ma laga qabto.
Laakiin hadduu keyga qaadi lahaa oo dhihi lahaa Xasan Waajidi baa saas ah, umaanan qabsadeen.
Xataa hadduu ku magacaabi lahaa.
Ah, wallahi ma qabsadeen.
Sheekhaygii dhacdo iyada laftarkeedana hadal haynteeda dhalisay dhacdadaas. Markaa aniga adiga iyo bulshada waa dhegeysanayna insha Allah, kadib baan xukumaynaa ama aanu ka hadlaynaa insha Allah.
Waa xaafid Qur-aanka yaqaano, cod quruxsan, laakiin waa jaahil.
Allahuma.
Sida loo buunbuuninayo isaga laftiisa waaba kadsoomayaaba. Maalin dhoweyd waxaa la ii sheegay nin oo ragga Soomaalida oo Qur-aanka akhriya ka mid oo laakiin aqoon badan Qur-aanka macnihiisa aan u lahayn ayaa ninba yidhi, uu ii sheekeeyo, wuxuu yidhi: "Ilahay Qur-aankan uu igu barakeeyey, Ilahay Qur-aankan maaragta uu igu barakeeyey, magac buu igu siiyey, xooluu igu siiyey, maa shaa Allah." Marka waa maqruur, waa maqruur. Ilaahay markuu Qur-aanka kugu barakaynayo waa marka macnihiisa uu ku fahansiiyo, dhaqankiisana ku waafajiyo.
Allahuma wafiqna ya rab.
Laakiin inaad Qur-aanka alfaadiisa keliyata iyo xifdigiisiyo cod quruxsan magac ku yeelato oo gogol laguu dhigo oo dowladuhu kugu soo dhoweeyaan oo laguu sacabiyo waa imtixaane, maaha doorasho maaha.
Sheekh Umal, Ilaahay ha xafide, baa hadal jeediyey.
Amiin.
Hadalkaani in badanoo ka mid a dadku hadba dhinac bay u fasireen. Mar waxay soo saareen Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo Sheekh Umal wuxuu la jeedaa Sheekh Cali Suufi, waa madax isku gelintii la aanu hadda ka hadlayna muuqaalkii hore.
Aad iyo
Marna waxay dhaheen waa Sheekh Xasan oo adigii sawirkaas soo qaaday. Horta sheikhu cidna ma magacaabin, qadiyaddu ka hadlayna waa qadiyad jirta oo dee dad waxaa jira Qur-aanka xafisan laakiin macnihiisa iyo ereygiisa iyo meeshu ku socday meeshu u socda aan aqoon. Waa xaalad jirta. Xaaladan uu sheekhu ka hadlayo, marka aanu ka tagno Sheekh Cabdirashiid, in adigu ku imaano, waxaynu dhigaa wuxuu ujeedo Sheekh Umal wuxuu qofku ujeedo ma Sheekh Xasana, waana inta badan dadku say u fasirayaan, way leeyihin sheekha waa galaye, ma laga qabto ay leeyihiin.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, amaa bacdu. Horta sheekha magac ma qaadin.
Hore horta ma aragtay muuqaalka?
Waa arkay, aad iyo aad aad bay igu soo noqnoqday. Dee anaa sawirkaygaa saaran, marna Sheekh Cabdirashiidaa saaran. Horta laba u kala qaadi. Midda koowaad, qof haddii Qur-aanka mar xifdiyo oo xaamil Qur-aan uu noqdo bifahmin aw bigayri fahmin, ninkaasi ushiisa maradiisa lama qabsan karo.
buu Cimaamadiisa lama haysan karo.
Waa nin tagay oo de Ilaahayna subxaana wa tacaala nahdi bihi man nashaau dha rabbi, man nashaau min cibaadina. Waa la dooray. Haddii macnihii ku darsado uu sii dadaalo oo ikhlaas ku darsado uu sii wadana, fabiha waa mansiladii la rabay. Laakiin horta Qur'aan mar haddii aad qabsato, waa arrintaasi ima cadaab baad ku mutaysanaysaa maalinta qiyaamaha oo imaa janna ay ku geli.
Waa imaa darajo Sheekh Umal wuxuu qofku ujeedo ma Sheekh Xasana, waana inta badan dadku say u fasirayaan, way leeyihin sheekha waa galaye, ma laga qabto.
Laakiin hadduu keyga qaadi lahaa oo dhihi lahaa Xasan Waajidi baa saas ah, umaanan qabsadeen.
Xataa hadduu ku magacaabi lahaa.
Ah, wallahi ma qabsadeen.
Sheekhaygii dhacdo iyada laftarkeedana hadal haynteeda dhalisay dhacdadaas. Markaa aniga adiga iyo bulshada waa dhegeysanayna insha Allah, kadib baan xukumaynaa ama aanu ka hadlaynaa insha Allah.
Waa xaafid Qur-aanka yaqaano, cod quruxsan, laakiin waa jaahil.
Allahuma.
Sida loo buunbuuninayo isaga laftiisa waaba kadsoomayaaba. Maalin dhoweyd waxaa la ii sheegay nin oo ragga Soomaalida oo Qur-aanka akhriya ka mid oo laakiin aqoon badan Qur-aanka macnihiisa aan u lahayn ayaa ninba yidhi, uu ii sheekeeyo, wuxuu yidhi: "Ilahay Qur-aankan uu igu barakeeyey, Ilahay Qur-aankan maaragta uu igu barakeeyey, magac buu igu siiyey, xooluu igu siiyey, maa shaa Allah." Marka waa maqruur, waa maqruur. Ilaahay markuu Qur-aanka kugu barakaynayo waa marka macnihiisa uu ku fahansiiyo, dhaqankiisana ku waafajiyo.
Allahuma wafiqna ya rab.
Laakiin inaad Qur-aanka alfaadiisa keliyata iyo xifdigiisiyo cod quruxsan magac ku yeelato oo gogol laguu dhigo oo dowladuhu kugu soo dhoweeyaan oo laguu sacabiyo waa imtixaane, maaha doorasho maaha.